Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey sida ay u garab istaageen hirgelinta doorashooyinka iyo adkaynta amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore waxaan doonayaa inaan aada ugu mahadnaqo shacabka Somaliland, ciroole iyo caruur, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar, dhammaan meel walay joogaanba, gudo iyo dibadba, mid duca ku taageera, mid waana ku taageera, mid hawshii loo diray ka soo baxa, mid naftiisa xilqaamo oo nidaamka ilaaliya tallaabooyinkii doorashada aynu soo marreen dheeraa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu bogaadin u soo jeediyey mudanayaasha golaha wakiilada ee wakhtigoodu ay dhammaadeen.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee imika wakhtigiisu dhammaaday, oo ahaa goli la bedelayey oo in badan lagu canaantay. Waxay doonayaan kuraasta aanay ka kicin in ay hawlihii looga baahnaa sharciyada si wanaagsan oo xilkasnimaa noola shaqeeyeen. Haddaanay iyagu shaqaynin oonay shuruucda jirna, maanta aanay tan hirgasheen. Waxaan leenahay xil qaran baa gudateen, waajib waddaniyaa gudateen, Ilaahay hadinka abaal siiyo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan hay-adihii ay xuseysay, hadday ciidamada amniga tahay, hadday wasaaradaha dhaqaalaha tahay, hadday kuwa wacyigelinta tahay. Waana Ilaahay mahadii in muwaafaqayntaa in la helaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay ujeeddada looga gol leeyahay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaynu ka rabnaa? Ujeeddada aynu ka rabno doorashadu maxay tahay? Marka waxaanu doonayaa doorashooyinka in Somaliland taladeedu mid noqoto, gobol kasta iyo cid kasta oo degan iyo qof walba Somaliland ka u baryay ka u galbeeday. Waxaanu doonaynaa inay tala midaysan iyo ujeeddo midaysan oo qaran iyo horumar midaysan iyo waxwada qabsi midaysan ay yeeshaan. Waxay ku yeelanayaan in dowladaha hoose ee maamulaya magaalo dadku wada doorto, oo hadday wax qalloociyaanna ay wada qaban karaan. Laba, in gobolkii cidi wada doorato. Markaa lixda gobol laga soo dooranaya waxay ka mid yihiin degmooyinkii gobolka oo dhan baa laga soo midaynaya. Markaa waxaa imanaya dad ay soo xuleen gobolladii oo isugu imanaya golihii wakiilada ee qaranka. Dowladaha hoose waxaa isugu imanaya dad ay soo xuleen degmooyinka ilaa tuulayaasha oo isugu imanaya caasimadii gobolka. Markaa maxaynu helaynaa? Tala midaysan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa bogaadiyey asxaabta siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo gooraale garabka weyn siiya adkaynta amniga iyo horumarinta dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa axsaabta qaranka, weliba mucaaridka, oo Soomaalida mucaaridka waxay ugu baratay inuu hadee jeer caytamo oo uu hiftamo wax sameeyo. Laakiin mucaaridka xisbiyadii xataa hadday wax tirsadeen, ila ma odhan karo waxmay tirsan intaas, dhammaantood inay u ololeeyeen si degan, nabadgelyo ah, qarannimo ka muuqato iyo xaqdhowr.
Madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay goobjoogayaasha caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan si ay marag uga noqdaan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Labada cisho iyaguna soo cagdhigtay dalka soo galay kormeerayaasha caalamka. Waxay dhow in ka badan 100 qof oo safaryadood geeska Afrika joogay ay dhammaantood shalay soo galeen magaalada, iyo ku-xigeenno iyo shan intaa in leegoo diblomaasiyiina oo dalal badan kala ah, qaarad kastoo adduunka ah, 31 ah international caalami observers oo ah dhammaantood Africa. Waxay eegayaan oo la yaaban yihiin badankoodu, qaar badanoo maanta joogaana aanay rumaysnayn Somaliland way qabsan kartaa doorashada ah, iyadaa qabsan karta keligeetii oon la caawin. Ay qaar badan oo safarada ka mid ah aanay ku kalsoonayn. Maanta waxaanu tusay nin walba indhihiisa Somaliland tala ahaan, nabadgelye ahaan, dhaqaale ahaan inay qabsan karto doorashadeeda sidaa quruxda badan markaan ciidan soo faragelin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin ku saabsan doorashooyinka iyo amniga u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ka codsanayaa muwaadin kasta inuu xil iska saaro qaranka ee aanu eegin isagu ka laynka ku jirow, ka codka bixinayo, ka askariga ilaalinayo. Nin walba xilkasnima laga rabaa. Waxaan ku codsanayaa dhalinyarada, dadka waayeelka ah iyo ka buka iyo dumarka uurkale in la hormariyo oo la ixtiraamo. Ragga xoogga ee dhalinyarada xoogga xagga dambaraha. Dhalinyarada Somaliland waxaan ugu celinayaa meelay joogaanba sidii qurux badeeda ololaha u gasheen uga howlgala codbixinta. Waayeelkiina caawiya, ka buka caawiya, askarta la shaqeeya, muujiya qaramada aa muujiseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo uu ka hadlay.
Waxaa inoo hadhay hal marxaladoo kale. Markay doorashadu soo baxdo, dabcan muran baa ka imanaya. Guushu waxay ku jirtaa sidaan murankaa wax leeyahay. Maanta waxaan leeyahay murashaxiinta dardaarka mid waxa weeye, walaalayaal, waa gaadheen heerkii siyaasadeed ee doorasho. Murashaxiintooda waxba idinma dhinac. Haddaad wax tirsanaysana, si nabadgelye ah dacwadaada ugu soo gudbi commissionka. Haddaad ku qaracudana, maxkamadaad geynaysaa si ammaana oo nabadgelye ah oo ilbaxnimo ah oo turaala u dacwo. Haddii kale waxaad dhaawacaysaa adoo dan yar doonaya tii qaranka.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.